Muhiimadda ugu muhiimsan oo qorshahan loo dejiyey waa sida inta badan ay wasiiradu ka shaqeeyeen, khaasatan Wasiir Ciid, waxay ahayd in serviceka kala duwan oo ummadda Soomaaliyeed si ay ku heli lahaayeen biyo ku filan oo mar walba ah oo available ah ayaa ah, because 70% nolosha Soomaaliyeed dhaqaalaheeda waxay ku xiran yihiin wax soo saarka beeraha oo isugu jira kalluumaysigii iyo beerihii iyo xoolihii. 70%.
Ka hor waxaan soo daahfuray ceel biyood aan ka hirgelinay bariga galbeedka gobolka Mudug. Deegaankaas waxay biyo u raadsan jireen bulshadii meeshaas degan 70 kilomitr ayay biyo u raadsan jireen. Waxaa Ilaah noo suurageliyey inaan 3 beri ka hor ka daahfuran ceelkaas. Waxaa fahmi kartiin marka keliya ma aha, kuma filin intaas, waxaa jira meelo badan oo 70 kilomitr ka badan biyo u raadiyaan. Marka hanaankaas wuxuu naga saacidaa inaan hay'adihii si fiican u wada shaqeyno, horena loo sii socdo.
Halkii neef inuu biyaha ku cabo lacag ilaa iyo 25,000 ama $1, neefka geelana inuu biyaha ku cabo 50,000 ama $2. Waad garan kartaa ruux baadiya ku nool oo xoolo wata, marka uu xoolihiisii inuu waraabiyo biyuhu ay ku kacaan dollar ama $2, culayska inta uu leegyahay.
Marka istiraatiijiyadani waxay u adeegeysaa dhammaan sektarada wax soo saarka dalka oo dalkeenna lafdhabar u ah, beeraha iyo xoolaha. Labaduba waxa weeye waxay ku nool yihiin ama la'aantood, biyo la'aantood ay ma socon karaan. Haddana waxaynu u gaari la'nahay isku filnaansho cunto waa biyaha sabab ah, maxaa yeelay xoolihii markay biyo waayaan waa baaba'ayaan, beerihiina waa sidaas oo kale. Haddii marka biyo la helo, siyaasad biyo la helo oo waddankeenna xal loo helo mushkiladda biyahu taagan, oo sida hadda daraasada ka muuqatana biyaheennu ay sii gurayaan waqti waqti ka dambeysa, waxaa moodaa inaan laga bixi doonin culayska naga haysta xagga nolosha dadkeena reer guuraaga iyo dadka beeraleyda iyo dadka xitaa guud ahaan shacabka Soomaaliya noloshiisa.
La socono, waddankeenu wuxuu ku jiraa sidiisaba laba marxaladood: marxalad dadka Soomaaliyeed ay la daalaa dhacayaan biyo yari iyo abaaro, iyo marxalad dadkii ay qax iyo haddana dhibaatooyin badan kale u geystaan fatahaado ka dhasha xilliga roobabka oo ay sameeyaan webiyada, labada webi aan haysano ee Shabeelle iyo Jubba. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim noqotay ee wasaaradduna waqti badan gelisay in la helo istiraatiijiyad qaran oo lagu hago biyaha sidii loo maareyn lahaa, oo laga maarmaan ah in la helo istiraatiijiyad dhaba oo hal meel laga hago, wasaaraddana hormuud ka tahay, istiraatiijiyadaas oo ka mid ah qorshaha qaran ee waddankeena u degsan.